Waxaa lacagta diidaa inay ganacsata ayna ahayn, dowladna ayna ahayn, tahay qabyaalad oo lacagta heer hebel haayaan ma rabo, waaba dulfe mid cusubaan ka samaysa ay tahay. Deemankii, macdantii, shidaalkii, in alla intuu duxya iidaan lehedo oo Soomaali lehedo nacfi lehed, waxaa qabyaaladana seejisay. Dalka Soomaaliya oo bekraa oo khayr ka buuxo aa qabyaalad owgeed looga shaqaysa la'yahay. In alla inta aqli u saaxiiba oo odayaala oo culummo leh oo uqaala, qabyaaladdu haddii godadkay ku jirta waa in la geliyo. Lacagtan anigoo suldaanka guud ee ummadda Soomaaliya 4 biloodaan kaligay bannaanbaxayay, welina waa wadaa. Waxaa ku soo kordhay inay micnaha igu soo dhacdaba waxaa lacagta diidaa inay ganacsata ayna ahayn, dowladna ayna ahayn, tahay qabyaalad oo lacagta heer hebel haayaan ma rabo, waaba dulfe mid cusubaan ka samaysa ay tahay qabyaaladii ay leedahay. Marka qabyaaladaasaa lacagta riday, qabyaaladdaasaan rabaa inaan burburiyo. Xamar afar godoo waaweyna ku til. Haddii Alla kuri waayo aragnama u leeyahay, isbatooro milatari ahay, qabyaaladdaa la dagaalami jiray. God kasta, khamiis kasta waxaa lagu duugi jiray qabyaaladda. 21 sanaa ka shaqayhaynay. Haddii Alla kuurooya maaragtay sidii Siyaad Barre dowladda kacaanka loo burburiyey, qabyaaladii waa la soo qoday, qabyaaladii waa la soo qoday. Kumaan kumay waxay ka dhigtay qaxooti, kumaan kumay cuuryaamisay, kumaan kumay haddii Alla kuurooya asay u xirtay, kumaan kumay qabuurra gelisay, kumaan kumay haddii Alla kuurooya dad iyo duunyo saagtay, kumaan kum macdana aa la qaatay, dheemankii, macdantii, shidaalkii, in alla intuu duxya iidaan lehedo oo Soomaali lehedo nacfi lehed, waxaa qabyaaladana seejisay. Dalku waa bekro, khayraada ka buuxa, waxaana seejiyey qabyaalad. Qabyaaladdaas si loo cirib tiro oo loo dagaalamo, inta aqli u saaxiibka oo igu da'a 70 sana jiraahe oo igu da'a, waxaan rabaa godadkii qabiilku ku jiri jiray oo qabiilka laysku caarifo aleeriya laysku aqoonsanayay, dadka qabiilka iyo qabyaaladii iskaga qasbay. Qabiilka laysku aqoonsanaya dembi maaha, waa tacaarifuu, qof walba qabiil waay, laakiin qabyaaladda laysku dhacay, laysku kufsaday, laysku dilay, laysku qaxshay, laysku meeraduugay, kumaan kumaa qabyaaladdu ka dhigtay qaxooti, kumaan kumay qabri u dirtay, kumaan kumay cayr ka dhigtay, kumaan kumay guryo tirtay, kumaan kumaa tacabkooda saagay. Khayraadkii dalka Soomaaliya oo bekraa oo khayr ka buuxo aa qabyaalad owgeed looga shaqaysa la'yahay. In alla inta aqli u saaxiiba oo odayaala oo culummo leh oo uqaala, qabyaaladdu haddii godadkay ku jirta waa in la geliyo, ciddii soo qadara tallaab laga qaado. Aniga xabsigaa u taxaabi jiray, 15 sana lagu xukumi jiray in qabyaalada soo qoraa lagu qabto, 15 sano oo xariga wax hadda xidhaayo ma laha. Qabyaaladda kumaan kumay qaxooti ka dhigtay, beerihii waa la falo waayey, meel kastaa la falo waayey, kayrkaay waa ku nacfi weynay, dhulka khayraa buuxa waa bekro, dhaamankii waa nagala qaatay, shidaalkii waa nagala qaatay, macdantii waa nagala qaatay. Waxaana seejiya oonuga qabsanahana waxaa waaye qabyaalad. Qabyaaladdaas in lala dagaalamaan rabaa.